Gado markana waxay u muuqanaysaa inuu ka shaqeynaya amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkaasi maxaa ka soconaya? Degmadii ugu muhiimsaneed oo markan ciidanka Itoobiyaanka ay joogay gacanta ay ku dhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidankii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee loo diiday inay Luuq galaan hadda xaggee bay ku sugan yihiin? Dowladna ma jiraan, Shabaab ayay dhexda ugu jiraan, wax kastana waa suurtagal. Militariga Soomaaliya oo Awdiinle la wareegay islamarkaana usii ruqaansanaya dhinaca gobolka markaasi Gado, waxaa dhexda uga furan doona hubka ciidanka Lafta Gareen ee marba dhinac usii cararaya. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa guusha weyn ee maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga soo hoyatay gobolka Gedo oo doorashooyin uu ku qabsan doono, Axmed Madoobena uu kala wareegi doono, hub fara badanna sidoo kale uu ka heli doono. Sargaalkii hogaaminayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Saahid Jaamac Jareere weli waxa uu ku sugan yahay Doolow, waxaana uu sugayaa militariga Soomaaliya ee ka bixi doona dhinaca gobolka Bay, kuwaas oo Koonfur Galbeed Soomaaliya tegi doono si duulaanka militari oo markan uu hogaamiyo. Haddii Khaalid iyo sidoo kale Xasan Ciraaqi ay kusoo fashilmeen iyo Xamsaba duulaankii Raaskambooni, markan sargaalkan kasoo jeedo Caabud Waaq haddana joogo gobolka Gedo oo isla beeshiisa Mareexaan ay ku xoogan tahay ayaa militariga Soomaaliya hogaamin doono. Maxaa la filan karayaa saaki waxyaabaha halkaas ka soconayo iyo sidoo kale sida ay ku timid in amarka Etoobiya waa Etoobiya inay qaadato amarka dowladda federaalka Soomaaliya ayaan falaqeyn doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta dabcan waa Arbaco, taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 22da Abriil 2026-ka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya muddo dheer waxay naawileysay in amarkeeda uu ka shaqeeyo gobolka Gedo. Maanta ayayse dhacday ugu dambeyn. Ciidanka Etoobiya ee joogo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow oo hadda ah magaalada ugu muhiimsan guud ahaan gobolkaasi, ayaa iska diiday inay qaataan amarka madaxweyne Axmed Madoobe, iyagu u hogaansamay midka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkaasi waxaa u socday ciidan baxsad ahaa oo Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulkii hore ka amar qaadanaya, gaar ahaan Lafta Gareen iyo sidoo kale Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliyo Shub iyo wiil isaga uu dhalay oo ciidankan hogaaminaya. Waxay ka baxeen deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay oo qiyaastii 30 kilomitir Baydhabo u jiro, waxaana isla subaxii hore saaki ay gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow agaarkiisa tageen. Dadka deegaanka waxay diiday in lagu dul dagaalamo Doolow. Sidoo kale Itoobiyaankun waxa ay sheegeen in dagaal laga soo raray Bay aan la keeni karin gobolka Gedo, halkan amarka dowladda federaalk Soomaaliya uu ka shaqeynayo. Maxamed Lafe, gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, hadda xaalka uu ku xun yahay, waxaana ahaa ninkii ugu afka dheeraa ee dowladda federaalk Soomaaliya mar walba kasoo horjeesan jiray, Axmed Madoobena gacantiisa midig ahaa. Ninkii maanta Etoobiyaankiina uu ka shakisan yahay, ciidan awood badan oo difaacan ma haysto, kuwii xoogga dalka Soomaaliyana ku wajahayn aflibax inuu ku jiro ayay u muuqanaysaa Lafey oo xataa mararka qaar ka af adkaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Degmooyinka waaweyn ee gobolka Gedo, Luuq, Doolow, Beled Xaawo, Garbahaarey iyo Baar Dheere, dhammaantood gacanta dowladda federaalk Soomaaliya inay soo geli doonaan. Rajadooda hadda waxay gaarsiisan tahay wax ka badan 90%. Halkaas waxaa jooga Indhakorey ama Cabdirashiid Janan u taqaano, wasiirkii hore ee amniga gudaha maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya Beled Xaawo ay beys uga dhigtay. Maxkamadeena way joogtaa, militariga Soomaaliyana wuu joogaa, sargaalkiina sugudana wuu joogaa. Cid kasta oo ka hortimaada amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya, saraakiisha gacanta ay kusoo dhigayaan, xafiiska xeeraalinta oo eedeynaya, maxkamaddu way xukumaysaa, isla meeshaasna waxaa lagu fulin doonaa wixii markaasi halkaas uga soo baxo. Dowladda Soomaaliya wax badan ay ka baratay dagaalka Raaskambooni ee fashilmay. Xilligaasi militariga Soomaaliya qorshahooda dagaalka waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka, iyo Xasan Ciraaqi sargaal la yidhaahdo oo kasoo jeedo dhinaca Jigjiga ama beesha markaasi Ogaadeen. Saddex nin Ogaadeen ayaa hogaaminaya howlgalkaasi militari oo dowladda Soomaaliya ay ku qaaday gobolka Jubbada Hoose. Laakiin markan dhammaana waa laga bedelay Ogaadeenka, waxaa howlgalkan hogaaminaya Mareexaan. Ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan oo markaasi howlgalkaasi hogaaminaya oo beeshaas u dhashay, Saahid Jaamac Jariire taliyaha qeybta koowaad ee commandoska Gorgor ee xoogga dalka oo isaguna beeshaasi u dhashay. Sidoo kale howlgalkan militari waxaa qeybkaa saraakiil kale oo nin lagu magacaabo Canjeex uu ku jiro oo si weyn looga yaqaano. Canjeex waxuu ka mid ahaa saraakiisha madaxtooyada Jubbaland ka shaqey jirta, si aada waxa uu kala garanayaa Jubbaland qaybooda kala duwan. Waxa xiisaa leh waxay tahay dowladda Soomaaliya barkulankeedu waxuu yahay degmada Baardheere. Markaad Baardheere joogto, Bu'aale waxay ku jirtaa 80 kilomitir oo keliya. Militariga Soomaaliya waxay socdeen 200 oo kilomitir oo argagixisada Al-Shabaab ay joogaan. Marka ciidan 200 socday miyay 80 kilomitir socon waynaya? Aada looma filayo, iyadoo weliba dowladda Soomaaliya ay lasoo wareegayso dhowaan 24 diyaaradood oo nooca dagaalka oo loo yaqaano JF-17 oo Bakistan ugu deeqda Soomaaliya ama Bakistan laga soo iibinayo.
Diyaaradahan lacagta ku baxda waa 900 oo milyan. Qarashkaasi waxaa bixinaya ama bixisayba dowladda Sacuudi Carabiya, halka mid kastoo ciladooda farsamo ama cilad bixinteeda ay qaabilsan tahay dowladda dalka Qatar la yidhaahdo. Iskaashigan waxaa iska kaashaday Turkiga, Qatar, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya, China iyo sidoo kale Bakistan. China waxaa loogaga baahnaa waxay wax ka sameysay diyaaradan, iyadoo aanan fasixin ama dalka aanan u fasixin lama iibin karinin. Saxiixii ugu dambeeyay ayaa ku dhacay in diyaaradaha Soomaaliya la geyn karayo. Wararka qaarna waxay sheegayaan gobolka Sool in markaas saldhig military oo cirka ah looga sameyn doono aagga Laasqore meesha lagu magacaabo. Turkiga ayaa waardiyin doono inta Soomaaliya isku filnaanshiyo buuxda ay gaarayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u harsan tahay sanad iyo sidoo kale bilooyin dastuurka cusub marka wax lagu saleeyo ayaa hadda u muuqanaya gobolka Gedo in haddii gacantiisa ay soo gasho doorashooyinka qof iyo codka uu ka qabsan doono, weerarka ama duulaanku Axmed Madoobe ku yahayna uu markaasi fududeyn karayo. Axmed Madoobe weligiis ma tegin gobolka Gedo oo 15 sano Jubbaland madaxweyne ka yahay. Suurtagal ma ahan ciidankiisa inay kasoo baxaan gobolka Jubbada Hoose oo ay tagaan gobolka Gedo, sababtoo ah diyaarado dagaalama hayso, argagixisadan dhulkaas ay aada ugu xoogan tahay. Ciidan aanan diyaarada la soconin meeshaas ma mari karayaan. Taas marka Axmed Madoobe culays ay ku noqonin. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa lagu soo warramayay in kulamo aan loo kala kicin ay ka soconayaan gudaha madaxtooyada maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe uu la qaadanayay saraakiishiisa ammaanka. Sidoo kale waxa uu booqday goobaha hubka, waxaana uu amray saraakiisha qof walba inuu soo wareejiyo wixii xub ah oo uu ka maarmi karayo. Tusaale oo kale qoryaha fudud wixii aan ahayn, wixiiba qori waaweyn ah in ciidankiisa loo diyaariyay. Abris, Gurmad Qaran, Birjeex, ciidanka nabad sugidda, dhammaantood Axmed Madoobe heeganka ugu sarreeya ayuu markaasi geliyay. Sidoo kale garoomada diyaaradaha sida degmada Afmadow iyo sidoo kale degmooyinka kale gobolka Jubbada Hoose amar buuxa ayuu duldhigay oo ah dhaqdhaqaaqooda in si gaara loola socdo, isla markaana diyaaradaha aysan halkaas ka degi karin. Sidaa ka wareysan Raas Kamboni mar qura ayaa lala wareegay garoonka diyaaradaha oo militariga Soomaaliya halkaas lagu daadiyay. Taas ayuu Axmed Madoobe ka hortagaya, qorshahaasina dabcan ugu dejistay. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kale kasoo kordhay guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow oo gacanta dowladda Soomaaliya maanta soo gashay amarkeeda inuu ka shaqeynayo. Halkan kala soco qaybtaasna waxaa ka heli kartaa warbixin kale oo xiiso badan oo aan ku baahin. Amaan Allah.
Dadka guraw reer haringa godood guraw haring ma godood haring hongi waraasili lere harin beel wiin digili marfle ka tarsan lan godoodawna ma eh lan hooba godooda la gorodawna iyatan yaa hibilow hibilow masan eraw ko oo wali aragaay bay dhowi ku banay banaanka roogni gura aragaay saayibe al hadhawaada da digili marfleetin humaangma siin qabna siin baahangna beelasun ku dhalteeno ka been sheegadaasangna sediqiibado an shalbati qiib hordhaamba siyaasada ka jeerti siyaasa wali eta fahansan qiib hordhaamba dheefanka qabna roogowka kimba dhabka qab i qiib georoon siyaasan fahansanayne hatana siyaasan fahma korne dheeftan beseleetana jaangaati an shalbaten. Dadka guraw reer haringa godood guraw haring ma godood haring hongi waraasili lere harin beel wiin digili marfle ka tarsan lan godoodawna ma eh lan hooba godooda la gorodawna iyatan yaa hibilow hibilow masan eraw harin dadka lakula taladi jaray geesiyaalkahay halgamiyaalkahay libaahiyaalkahay la gordaay ma bane roog tali tusaali ley digili marafleega waa lagaba laakiin lama kuri lansan dareeriyaay beengi guraafad baradi yaa lama unaga akiyal gabantu kweday duurkaasan bahi haring ma medaalayan haring hongi waraasili la ere dadlanka rugtu mudaan geesiyaal ew rooga tali tusaali ley dubishanka rooga hanaanu tuwa rooga ideeda rooga yaa madaxtooyada roog.
Anta may ku kadarfaday lanka Daawud leerow. Daawud Berdaali dadka shamiintayaasi. Daawuda la hadleen meel ay naatama Daawuda la hadle. Daawud Berdaali dadka shamiintayaasi. Wal malkiin haysadoo la keer. Adagoo wal badan suubidi. Yalla keeri afisa eta. Hatana batay mu'aarada ehel taka argay. Dadki ada shalay shamiintayaasi maka haysadaan. Maka haysano ka eren. Hoob hata dhibkaleed ada suubida. Ya malka afii doon. May weelasana dowladnimada wal ku dhisa wadanka kanagada dhibaato ay jarnay mataatam dee horta ay ka duulasan.
May.
Ay la ka duulay.
Dadkiisan ku dhalatan.
Ay laka duule. Wala unu lay hasan sheegsaday fadaw muweel kor. Kastana. Laakiin manaa bilaayadii rabshad walku fayliyey wadankan ay la burburinay. Wadankan ay la burburinay.
Walaa dilisa kasi kase, walaa liyo wadow kasi kase, walaa alinka enduudisi kasi kase. Waryaa libaahiyaalka harinka walgorde, waryaa baali ona lang mara korne oo hanfaran dadana duulaw, laakiin awlaadan hatala ilaa aduudi harin dhibaan wedan haringa beelwiino Digil Mirifle katarsun libaahiyaal lagu obsadaw, laakiin harin manjeedno kuritan dhuumadaa harin.